Salaam calaykum, Ramadaan kariim. Waan ku faraxsannahay inaan kugu soo booqanno hoygaaga. Qofku waxay kugu yaqaanaan siyaasadda, laakiin in yar baa og inaad xaafidul Qur'aan tahay. Subaca iyo bisha hadda Ramadaan ee barakeysan, subaca soonkeeda ayaad wadaa oo maanta galaaskii Jimcaha.
Aad iyo aad.
Marka hore, see u aragtaa inaad tahay xaafidul Qur'aan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiib, aad aad u mahadsan tahay. Runtii horta xaafidul qur-aanku waa annaga tababarka marka qur-aanka nala barayay, meel qur-aanka aada looga jecel yahay ayaan ku soo barbaarnay.
Waay.
Aniga aabbahay wuxuu ahaa macallinkayga aabbihiisay isla dhammeeyeen qur-aanka. Markaasaa macallinkii nin asiga macallinkii la bartay igaarkiisii aniga wax isoo baray. Marka qur-aanka xaafidul qur-aannimadu waxaan u heestaa inay tahay marka ay tahay meesha ugu sarreysa oo laga gaaro adduunyo, waxa ugu wanaagsan oo aakhiradaada taam ka dhigi kara inuu qur'aanka yahay. Adiga marmarna waxaa la yidhaah waaba waxaa lala ay la derijan yihiin kiraamo barara ayuu la derijan yahaa la yidhaha. Ninka xaafidka waa nin rasuulkii toos uga wakiila oo markaasi diinkii Ilaahay ama qur-aankii kalaamkii Ilaahay qalbigiisa ku abuuran yahay.
Waay.
Hadda meesha lagu kaydiya qur-aankana waa qalbiga mu'minka. Marka aad iyo aad
Xadiisna waa tuu lahaa macnaheeda qofba meesha aayadda uga istaagto ayuu jaranjaradiisu u degi doonaa.
Ha, waa badan yihiin, meel walba waa meesha kale.
Waayahay, maxaa kuu fududeeyay in qur-aanka xaafidul qur'aan aad noqoto, korka ka qabato?
Runtii aniga markii oo si hore ujeed ahaan ku dhameeye, weligay qur-aan ma naqtiimin.
Ma naqtiin?
Haa, sanad iyo barna waa ku barta.
Waay. Abshir.
Ha ahaatee marka aniga aabbahay macalinka ayuu ka ducayn jiray, waa layga duca bixiya si rasmiya oo ixtiraam badan ayaa aabbahay macalinka, maadaama uu qur-aanka yaqiinay, macalinkeenana macalin bayaxaaba, macalin bayaxaaba oo dadkii ka waxbartoo dhan ay buuxaan, oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif aan isku dugsi ahayn. Marka xataa macalinkayga qofti ka qur-aan barata hadduu ka indiraaso dibuu ugu soo noolaadaa. Marka anigoo 9 sano 10 sano anoo kitaab kala qaadin oo aan meel lagu akhraana aan joogin oo jabhad ku dhex jira waa isoo martay, Ilaahay amarkiisna inaan lasoo gudano.
See waqtigaas u ilaalisay adoo jabhado ku dhex jiro howlo adduunyo galeen qur-aanka usan kaa lumin?
Mar allaala ha mar allaala markii aan kaligay gaar u baxo oo aan socdo ayaan aayadaha isaga qaraaxaysa jira.
Waaya.
Ha, aan aniga kaligay isla sobci jira. Ha, tusaale ha
Tusaale ahaan aayada qur-aan jilad aayada ka soo qabsanaya.
aayadaan ka soo qabsaamihii inay dhibe aan u malayhayo ayaan tijaabi jira mar walba.
Waaya.
Meeshaa taqaano tijaabo kaama rabto.
Waxaad tahay murashax madaxweyne mar noqday, xildhibaan noqday, xilal kala duwan soo qabtay, nin aad loo yaqaano dhanka siyaasadda ah. Dadka kula jiilka ah ee xaafidul qur'aanka ama dhanka hadda culummada ku jira ama siyaasiyiinta ku jira yaa ka mid ah saaxiibadaada xasuusato?
Runtii aniga raggii oo dugsiga aan iskala baxnay siyaasadda uma badna.
Waaya.
Maxaa yeelay annaga dalka meesha aan kusoo barbaarna waxaa waaye meel oo adiga iska barwaaqaysan, degmadan Mahaday ayaa aniga degmadeyda oo dhul webi leh oo mar walba webigu ku fataha, beera iskale oo barwaaqa. Marka mar walba diinka xaggooday u badan yihiin iyo waxay u badan yihiin ganacsatada iyo waxyaabahaas. Laakiin arrinkan siyaasaddana ninka markuu qur-aanka lasoo baro dadku waxay ka fahamsan yihiin siyaasaddu inay wax qaldan ay toy ka reeban tahay.
Ka reeban tahay.
Laakiin aniga waa ku dhiirado, waxaan ogahay inuu yahay ninka qur'aanka yaqaana ninka wax maamuli kara oo isagu Alla ka cabsi qalbigiisa ay ku jirto. Haddee diinkanna qur-aankana waxaa loo keenaba in wax lagu xukumo, ee ma ahan in guryaha lala joogo oo ma ahan nin waa meesha cadaaladda iyo miisaanka oo fulkeyla wal miisaana bilqisdi, waa cadaaladdi iyo miisaankii. Dadka Soomaalida wadda waa aragtay cadaalad inay leeyihiin, cadaaladan miisaan lahayn socoma karto. Cid qofka qur-aanka yaqaanana waa qofka miisaami kara xaq iyo xaq darro, xalaal iyo xaaraan, munkar iyo macruuf.
Marka sida muuqata waxaad ka soo horjeedaa mabda'ii calmaaniyadda oo dhahayay Masjidka iyo siyaasadda hala kala saaro, culummada masaajidada ha joogaano, dadka kalena siyaasadda ha aada. Aniga waxaad qabtaa adigu aragti ah qofka Qur-aanka xaafidka oo masjidka ku wanaagsana siyaasadda ku wanaagsan.
Haa, waa saxe, haddii uu yahay qof dhowrsan oo asagu iska adkaa kara oo aan ku oo qur-aankii aan dadka ku dhibaatayhayn ee laakiin Alla dartiis u wajahaya. Marka annaga maadaama aan naha marka experiencegeena ee waaray aragnimadeenna waxayna gaarsiisay siyaasadduba inay qur-aanka ku dhex jirto. Hal kelimad oo siyaasada amba hal kelimad oo la sheegi lahay haddii loo baahdo ood hadda inaad khudbaysa rabto, aayadaha kugu soo dhacay mawduuc kastood ka warramee, rurugan hadday tahay, haddii ay tahay fadhi, haddaad soconayso, ayu aayadaha loo haayaa.
Hadda rorogeena istaagan, bal jooggan aayad noo sheeg oo Qur-aanka ku jirta oo jooggeena qeexaysa.
Oo ka hadlaysa mataqaanaa istaagga.
Istaaga ka hadlaysa, lagu sheekaysta ama lagu cibaadaysto.
Mithaal ahaan waxaa lagu leeyahay, horta waad aragtay ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, waa aragta, waa digtooni, waxay ka hadleen ciidamada iyay ka hadleen.
Waa sax.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum waidaa qiila inshizuu fanshizuu yarfac marka uga kac waay. Ya mithaalaan haddii lagu yimaado, inkastoona aanan hadda iida toos aanan uga soo laakiin fadhigiyan ka soo kacana.
Laakiin waa keentay, waa ku imaanay, fadhigaan
Marka fanshizuu waay, roogsigu uga kaca ninkan amba barxaddana mataqaanaa majliskana ballaari. Taas waxay ku tusaysaa.
Mudane Salaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, subcan muddo intee la eg ayaad soo waday? Ma wax bisha Ramadaan keli ah, ma munaasabadaha qaar, mise waa wax caado ku ah oo joogtayntiisa muddo dhan aad soo waday?
Maadaama aan aniga subac jeclay weligay oo meeshiba intii aan xorriyadda buuxda heestay oon dhulka u lugay kara amba aan soco karay, mar walba subacyada inaan joogaan jeclaa. Marka waxaan arkay markay argagixisadu dalkeenna timide oo dhibaatadu ay timid oo culummadii la dhibaatayha asalka ahayd, ayaan waxaan arkay subciyo marka zuulaya oo wadaadadii la subcaaya la cabsi gelinayo. Sidaa darteed marka inaan subci soo nooleeyo oo qaari'ul qur'aankii uuna ka bixin Soomaaliya, waa waxay caamka ku aheed oo hantideeda aheed oo mataqaanaa diinka Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa dad maskaxdeedu aad u fiicantao xaafidul qur'aan u badan. Markaasaan aan soo nooleeyay. Marka subcii waxaan ku bilaabay magaaladan Muqdisho, 12 sano ayaan wadaa. Marka subaca waxaan dhammaynaa afar mar xilliga oo waxuu ahay Ramadaanka. Waxaa waaye waa dejaynaa, waa soo bilaabaynaa, waa dejaynaa, afar malo dhammaa bishu saasay isaga dhammaanee. Kadib marka waxaan qabanaa haddana kii dhafarka ahaayo khatimka subac soonka la yidhaahdo. Marka hadda waad aragtay YouTubeyada sida uu subacu mataqaanaa uu laandheere u yahay oo wadaad walba amba culumo kasta amba dhalinyaro kasta oo Ilaahay waxbaray, hadday jirto South Africa iyo hadday Yurub joogtay, hadday America joogtaba, qaari'ul qur-aanka Soomaaliya meel walba subaca uu ku duubayo oo YouTube-ka ka buuxa waa aragta. Wuxuu noqda marka inuu dib u soo noolaado arrintaas markaan bilaabo 12-ka sano ugu dambaysa. Taas marka alxamdulilah guul weynaa laga gaaray maanta. Marka aniga go-aankayga marka waxaa waaye intii aan noolahay Inaan sii wado oo cimrigayga ku
Inaad sii joogto. Xaafidul qur'aan inaad tahay oo subci aad joogteynayso, maxaa kuu weheliya? Macallin dugsi maad ahay?
Haa.
Maxaa kaloo
Haa, macallin qur-aanaan nahay oo dugsi dhalinyaro waxbaraa jiray. Runtii waddanku dee colaado badanaa iska jiray oo mar walba waa kaa kala daadaa, laakiin ilaa 300 oo arday ayaan aniga mataqaanaa aan dugsi ay laygugu ooday oo aan baray, qaarkood qaarna dhex aan uga tegay. Runtii haddee taasina waxay ahayd nolosha ugu sarreysa oo isoo marta, inaad dugsi qur-aan fadhido, awoodda aad leedahay iyo waxa aad dareemayso adigaa laguu adeegaa. Haddaad macallin qur-aan naqato, waxa ugu wanaagsan, xurmada ugu sarreysa, aabbaha iyo hooyada iyo degaankaas dadka ku nool canugaas aad waxbarayso Dadkaa Ilaahayga macbuudahay kuugu addoomaho wuxuu kaaga dhigaa habartaa iyo aabbahaa.
Way, laakiin adoo nimcadaasi haysta oo lagu khidmaynayo ardayda waxbartay iyo kulli, maxaa siyaasadda ka soo doontay? Siyaasaddan kugu dhex aragnay.
Ha, runtii haddee waxaa jiray iidana oo meesha ka marayn, waxaa jiray halgamadii ama dagaaladii, waa og tahay, oo dowladdii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa waxay kaliftay marka inaan aan ka qayb galo arrimahaas.
Adoo macallin dugsi ah.
Ha, inaan macallinkii colaadu ay iga kala daadiso naftiisi, dugsigii aan ka joogi waayo colaad jirta awgeed, ayaa kalifta marka inaan ma taqaannaa aan arrimahaas u weecdo. Runtii aad iyo aad ayayna u aheeday taariikh aan dareemi karo dhibaatadii badneed oo aan ka soo maray. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu iga dhiga kuwii uu Ilaahay badbaadiyey. Adiga haddii waad ogtaha dalkan dhibaato badanaa soo martay. Marka waxaan waaye arag ku ahay maadooyinka dhaqanka Soomaalida, hadday tahay iyo hadday dhinaca diinkan tahay, ama sheikh ha noqoto ama macallin ha noqoto ama ha noqoto jabhadeyn ama ciidan ha noqoto ama ha noqoto xoolaha iyo beeraha noocyada ama siyaasadda. Aniga waxaan ahay mid walba waa la falgeli karaa. Waxaan ahay nin dhallin badan oo haddana dhallinyarada yaryarkaa hadday tahay xataa suugaanta waa ka qaybgeli karaa. Marka laakiin mar walba waxaan ogahay qaybta macruufka iyo munkarkaa ii kala soocan, xalaasha iyo xaaraantuna waa ii kala soocan tahay. Diinku waxa uu ku fiican yahana afar khidmo ou leeyaho, miduna ay tahay xalaasha iyo xaaraanta, munkarka iyo macruufka. Afartaas haddaad aad xakunto oo aad iska ilaaliso, ood munkarka ka leexatood, macruufka aadood, xaaraanta ka leexatood, xalaasha aado, diinkaaga nooc walbo waa ku xafida kartaa, waana waxaadna ku naqan kartaa qof uga baxsada dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jira, hadday tahay cadow iyo hadday tahay ma taqaannaa.
Way, siyaasadda gashay adoo xaafidul qur'aan ah, Wasiir dowla noqotay, xildhibaana noqotay, jagooyin fara badanaa soo qabatay, xilkii madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweynaha soo sharaxdo, khudbad jeedisoo tiri hal ay doorto maanta.
Ha.
Maxay xifdi xaafidul qur'aannimadaada ay ka bedeshay dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya oo la ogyahay in tuhun fara badan ama faraha lagu taago la yidhaahdo meelaha qaar sida saxda ahayd looma adeego?
Aniga horta waxaan ahay nin qur'aanka fasiri kara oo tafsiiri kara. Marka dadka Soomaalida, ma ogtaa, waxay kaa rabaan gaar inaad u leexsanaato. Marka aad adiga wadaad sheegato ama aad diin sheegato ama aad qur'aan xaafidul qur'aan naqato, waxay ku leeyihiin hawsha gaar ula bax, isdhowr, is ilaali, kitaabkaaga shaqfasha ku wado, yaan meelo kaleoo siyaasadeed lagaaga arkin. Taas arrintu ma ahan. Aniga markaan baarlamaanka ku jiray waa furi jiray qur'aankaan ku furi jiray. Marka la furaayo aayadaha qur'aanka ahaan aan mataqaanahan baarlamaanka ugu furi jiray aayadda munaasabkaas ku ah maalintaas waxa laga hadlaayo. Waxyaabaha kale Ilaahay ka baqaan dadka dhehaynay oo waa tawjiih ayaan samaynaynay. Hadda waxyaabahan aad arkayso oo socdo, cudurkaanaa ugu dambeeyey. Hadda xisbiyaan hogaamiyaa fatwow ka soo saaray in bisha barakaysan ee Ramadaanka habeenkeeda Leylatulqadriga oo inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunaa munziliina fiiha yufraqu kula amrin xakiim, habeenkaas la kala bedelayo leylatulqadarka oo qorshihii hore oo adiga ma ogtahay ileen tasarufaa jira. Marka habeenkaasaa Ilaahay awaamiirtiisu ayay mataqaanaahay ay la qorsheeyaa habeenkaas. Markaa inuu Ilaahay barakaysan habeenkaas qur'aanku soo dejiyo barakaysan, in Ilaahay nooga qaadayo cudurkan aan aaminsana oo aan hadda ma taqaannaa culummada xisbigu ay maalin dhoweed soo saartay. Waxayna ahaaday arrinta marka cilmiyan loo fiiriyo, ilan waxaan Rabbiyaa wada, qof kale oo wax ka gasha male, qur'aankiisa kariimka in marka ma taqaannaa loo eego oo adigu cilmiyan aad ka soo saarta goormow Ilaahay idinka dhammayha oo ay kuu soo baxdaa la rabaa aayaddaas sida ay sheegayso. Rajadaasaa furan biidni illaahi tacaala.
Marka hadda mar allaale markii aad siyaasad ku jirto, marxalad cusuboo kastoo timaada waa inaad aayad u haysaa. Seed kula diriiraya argagixiso haddaadan aayad u hayn? Haddii aadan mataqaanaa aadan dadka wacyigeli tagto, maxaad u sheegaya inuu ku qaldan yahay argagax dadkan oo fasahaadda wada? Waa inaad aayad u haysaa oo aad u daliili karto oo dhahdo sidaasay ay ku qaldan yihiin. Waxaasoo dhan Qur-aanku marka siyaasadow hagaa wuxuu ku leeyahay adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulil amri oo ku leeyahay inaad raacdo hoggaanka, aad ilaaliso, waa ku tusaa. Hoggaan haddaad naqatana dadkaad u sheegaya, waxaad leedahay: "War Ilaahaan idinku dhaarshiye, soo aniga ima doorana, maxaa idinkaga dheela?" Aayadaad usoo daliilay. Fursaddaas haddaad heshay, ninkii wax hogaami karay oo talada gacanta ku dhigi lahaa oo hagaaji karaad adiga naqa kartaa. Marka markaan aan issharaxayey, waxaa ii muuqata marka hadday mar war gacantayda soo gasho oo aan Soomaaliya nasiib wanaag ay i doorato, inaan markaasi aan diinka anoo kaashanaya oo dadkan Soomaaliyeed habka ay u fikirayaan inay diinka jecel yihiin og, in diinka lagu dhaqmaayo oo siday taha loogu dhaqmaayo, caalamkana la fahamsii karo inuu Qur-aankaanu yahay kii samaawiga ahay, xaqna uu yahay, iyaga naftooduna ay ku nool yihiin isaga. Maxaa yeele haddii Qur-aan la waayo, mataqaanaa adduunka dhan waa la qaadaa. In iyaga la bari karo oo iyaga mataqaanaa dowlad wanaaggu annaga naga imaa kariyo, saasaan aniga aaminsana.
Ugu dambayntii, siyaasi xaafid ah, sheekh ah, maxaan ku idhaahdaa, dugsi Qur-aan 300oo arday waxbaray, sidee aad u aragtaa haddii aad kacdoonkan subaca ballaariso oo siyaasiyiinka aad la tusiso waqtiyada soo socdo, ilaa madaxtooyadii, xafiiska ra'iisul wasaarihii, baarlamaankii, dad Qur-aanka xifdinayo oo sidaadoo kale subac soonkii ka qayb qaadanaya? Arrintaasi qorshaha ma kugu jirtaa? Sidaas u aragtaa?
Annaga hadda waxaan ku baraarujiyaa culummada kuwa xaafidul Qur-aanka inay soo galaan siyaasadda oo ay mataqaanaa xildhibaano heer gobola amba heer qaran ha noqdaane inay ka qayb galaan. Waxaana aaminsanaha haddii iyaga loo dhiibo ay xildhibaano noqdaan oo iyaga siyaasadda soo galaan, Alla kacabsigu inuu badanayo, taasina ay keenayso in madaxtooyada lagu xatreeyo oo dikri uu ka socdo oo mataqaanaa maxuu ahay maalimaha duco ay ka jirto. Runtii haddana mataqaanaa markaan fiiriyo madaxweyne Farmaajo, annaga safaraan la aadna markii aan aadnay meesha la yidhaahdo Mudug iyo Puntland iyo Galmudug. Runtii waxaan siyaaranay Sheekh Yuusuf Direed, meeshii uu qabrigiisi waa marnay, halkaas qul huwallaan ku akhrinay. Waa nin adiga fahamsan dhaqankii Soomaaliyeed oo soo jireenka ahaa, noqono kara nin arrintaasi dhiirigeliye waa naqo karayaa. Maxaa yeelay ma ahan dadka seeflaboodka oo hadda mataqaanaa culummadan hadda oo seeflaboogta oo argagixisada ka fog ayuu naqan karayaa. Marka qofku ama caami ha ahaado ama culummo ha naqdee, waxaa la rabaa hadduu caami yahana inuu culummada fiican ku xiran yahay.
Hadduu culimo yahayna?
Hadduu culumo yahana culumo fiican uu yahay. Intaasaa la rabaa. Soomaaliyana saasay ku soo barbaarta ha.
Aada u mahadsan tahay.
Aad iyo
Sheekh Salaad oo ku mahadcelinaya.
Waayo, aad aad u sharfan, aad aad u mahadsanta. Qur-aankeenaan kaashayna cabsamayna.